Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Shucaraa tafsiirkeedii, qisatu nabiyullaahi Muusa wa Haaruun maca Fircawn ayaa noo dambeysay. Saxaradii markii ay islaameen oo uu u dhaartay Fircawn oo ay yidhaahdeen laa dayra inaa ilaa rabbina munqalibuun inaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna khataayaana in kuna awala almu'miniin. Halkaasaa noo dambeysay. Wax dhibaataa ma leh, annagu Allaan u laabanaynaa, waxaana damcaynaa Ilaahay inuu noo dhaafo wixii dunuubaha galnay maadaama aan noqonnay awala almu'miniin. Wa awxaynaa ilaa Muusaa an asri bicibaadii inakum muttabacuun faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin ina haaulaa'i lashirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun faakhrajnaahum min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Qisaska ambiyada marna ayagoo faahfaahsan oo bilow ilaa dhammaad baa Qur-aanka ku yimaada, marmarna xoogaaya laga ishaaraa, intii muhiimada ahayd markii la gaarana qisada waa lasoo gaabiyaa. Nebiyullaahi Muuse markuu wax badan uu ku nagaaday bilaadu Misra oo xujaj iyo baraahiin Fircawn uu ku oogay isaga iyo meligiisii, way weyneeyeen arrintii, waana sixir iyo barnaamijkaasi ka dhigeen, mucjisadii dhanba waa dafireen. Marka ma baaqi noqono, ma harin ilaa inuu cadaab iyo ku yimaado aargoosi. Ilaahay wuxuu amray marka Nebi Muuse markii arrintii soo dhowaatay reer Banu Israa'iil hameen madow inuu Masar ka dheelmiyo oo uu maro meeshii la amray. Sidii buu sameeyey. Marka Nebi Muuse waa dheelmaday, wuu ka baxay Masar. Markuu ka baxana baddii ayay tageen. Baddii markay tageenna waxaa ka daba yimid Fircawn iyo ciidankiisii, waxayna ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, Nebi Muuse waana la hayaa. Marka waa eedayn iyo waxbay soo jeediyeen oo waxay leeyihin annagu meelaan ka baxna male, waatanaa baddii, gadaalna ma aadi karno, Fircawnaa jooga, marka adaa noogu wacnayo kaleba. Ilaa hadda ka hor waa kuwa ka aad sheegtoo yidhi uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tanaa qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi. Taasna waa jirtay. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebi Muuse, an asri bicibaadii, addoommadayda dheelmi oo hameen madow guureeya, innakum muttabacuuna, waa laydinsoo raaci doonaa oo Fircawn iyo ciidankiisii baa idinsoo dabageli doona. Wa awxaynaa ilaa Muusa, waxaan u waxyoonnay, an asri bicibaadii, addoommadayda dheelmi, innakum muttabacuuna, waa laydinsoo raacayaa. Fa arsala Fircawnu, Fircawn markuu ogaaday oo loo sheegay inay baxsadeen reer Banu Israa'iil, fa arsala Fircawnu, isla markii wuxuu diray, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa dadka soo jamciya oo ciidamadii iyo wixii joogay dad soo ururiya. Fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini, magaalooyinkiibuu u diray, xaashiriina, dad soo kulmiya. Markii lasoo kulmiyo khudbo u jeedinayaa, wuxuu yidhi inna haaulaa'i, kuwaan cararay oo reer Banu Israa'iil, la shirdimatun, waa koox, qaliiluuna, yar.
Wax yaroo fallaagaha oo waxba naguma qaadanayso. Ina haaulaa'i la shirdimatun, waa daa'ifo iyo koox, qaliiluuna aada u yar. Wa inahum ayagu lanaa annaga lagaa'iduuna, waa naga xanaajinayaan, waa naga caraysiinayaan. Dad yar weeye oo aan meel tegi karin. Inahum lanaa lagaa'iduuna, waa naga caraysiinayaan. Wa innaa annagu la jamiicun, waxaan nahay dad urursan oo tiro badan, xaadiruuna ama xadiruuna, oo aada u digtoon. Dad feejigan baan nahay oo had iyo jeer baraarugsan oo meesha laga dagayo meel kale kala og. Wa innaa la jamiicun xaadiruuna, dad waxaan nahay aada u digtoon oo aan nala dagi karin. Fa akhrajnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka soo bixinnay Fircawn iyo dadkiisii min jannaatin, beerayaal, wa cuyuunin iyo ilayaal biyo ah, wa kunuusin iyo kayd, wa maqaamin kariim iyo guryo aada u wanaagsan oo ay degganaayeen baa laga soo bixiyey. Fa akhrajnaahum, waxaan ka soo saarnaa Fircawn iyo dadkii la socday, min jannaatin wa cuyuun, waa beerayaal iyo ilihii lagu waraabinayo biyaha, wa kunuusin iyo kaydad lacag iyo maal ay meel ku kaydiyeen, wa maqaamin kariimin iyo guryo aada u wanaagsan. Waa dad mulki iyo hanti badan meesha uga tegey. Kadaalika arrintu waa sidaa lagu sheegay. Wa awrathnaahaa banii Israa'iil, waxaas ay ka tageen waxaan dhaxal u siinay reer Banu Israa'iil oo ka dhaxlay. Horena waa u soo marnay Suurat Alacraaf: wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu wamaa kaanuu yacrishuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaxal siiyey wixii ay ka tageen oo hanti ma guurto ah iyo mid guurto ah iyo maaragtay xoolo, beero, waxyaalo fara badan. Kadaalika sidaas way arrinka lagu sheegay. Wa awrathnaaha banii Israa'iil, waxaas ay ka carareen reer Banu Israa'iil baan dhaxal u siinay. Fa atbacuuhum, Fircawn iyo ciidankiisii waxay raaceen reer Banu Israa'iil mushriqiina, iyadoo qoraxdii soo baxayso, xilli barqa ah oo qoraxdii soo baxday ayay maaragtay daba galeen. Fa atbacuuhum mushriqiin, ayagoo qorax baxsanaya ayay soo dabagaleen. Falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen, Nebiyullaahi Muuse dadkiisii iyo Fircawn qoomkiisii, qaala asxaabu Muusaa, Nebi Muuse asxaabtiisa waxay yidhaahdeen dadkii raacay, innaa anagu lamudrakuuna, waa nala soo haleela, waa nala hayaa. Waa kanaa ciidankii Fircawn waa yimaadeen. Falamaa taraa'a aljamcaan, labadii jamac markay is arkeen, qaala asxaabu Muusaa, Nebi Muuse asxaabtiisii baa waxay yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray oo Fircawn iyo ciidankiisii baa nahaya, halkaana maarata baddii baa naga horaysa oo doon iyo maraakiib iyo wax lagu gudbo ma leh. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse isagoo Ilaahay ku kalsoon, kallaa, nalama soo gaarin, innaa lamudrakuun bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi maya, nalama soo gaarin, inna maciya Rabbii, Rabbigay baa ila jira, sayahdiinii, dariiqaan ku baxsan lahaana asaga igu hanuunin doono. Ilaahay baa maciga ah oo ii gargaaraya oo gargaar iyo xoojin Iyo khalababa isiin doona. Ilaahay wuxuu yidhi: kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay baa maaragtay u gargaaraya: inaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Kalaa ina maciya Rabbii, Rabbi baa ila jira aniga, sayahdiinii, isagaana i hanuunin doona, oo meeshaan ku baxsa lahaay isagaa igu hanuunin doona. Fa awxaynaa ilaa Muusaa, arrintu markay halkaa barayso Nebi Muusaan u waxyoonnay, oo maxaa la yidhi? An idrib bicasaaka, ushaada ku dhifo, albaxra, badda. Ushii mucjizada ahayd weli waa wataa, oo marra noqonaysay maska, marra ul caadiya noqonaysay. Fa awxaynaa ilaa Muusaa, waxaan u waxyoonnay, an idrib bicasaaka albaxra, ushaada badda ku dhifo. Fadaraba, marka waa ku dhiftay baddii. Fanfalaqa, baddii baa kala baxday oo kala falliirantay. Fa kaana kullu firqin, qayb kasta waxay noqotay katawdi alcadiim, buur weyn oo kale ayay noqotay. Baddii markuu saas dhulka ugu dhiftay ushii, sidaasay u kala baxday, markaasay sidaa noqotay buur weyn, halkaasay dhex mareen. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, dariiq yaabisoo qallalan, laa takhaafu darakan walaa takhshaa, inay ku soo gaaraanna kama baqaysid, baddii inay ku qarqoontidna kama baqaysid. Ballanqaadkaas waa soco. Marka fanfalaqa, baddii baa kala baxday oo laba qaybood bay noqotay. Fa kaana kullu firqin, qayb kasta ama faliir kasta wuxuu noqday katawdi alcadiim, kaljabali alcadiim, buur weyn oo kale oo biyiha korkaas jooga, meeshaan dhexana waa bannaan tahay, saasay loo kala hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Wa aslafnaa, waxaan soo dhoweynay, hama meeshaas, alaakhariina, kuwii kale. Hama waa ishaaro, uma ma aha. Wa aslafnaa, waxaan soo dhoweynay, hama meeshaas, alaakhariina, kuwii kale, Fircawn iyo wixii uu watay baa baddi lagu soo dhoweeyey. Wa anjaynaa Muusaa waman macahu, Nebi Muuse iyo dadkii la jiray waa badbaadinay, ajmaciina, iyagoo dhan baddii bay ka baxeen, kuwaana waa soo galeen. Markay ku soo dhammaadeen baa laysku keenay. Uma aqraqnaa, waan qarqinay oo waa hafinay, waa maashaynay, alaakhariina, kuwii kale. Kuwaan markii la badbaadiyey, anjaynaa Muusaa waman macahu ajmaciin, markii la badbaadiyey, uma dabadeed aqraqna alaakhariin, kuwii kalena waa hafinay oo baddii baa lagu maasheeyey, lagu qarqiyey. Inna fii daalika, qisadaas Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo Fircawn ka dhex martay, la aayatan, calaamad baa ku sugan iyo cibro, oo waxay cibro ugu sugan tahay dadkaa Nebi Moxamed ka soo horjeeda. Wamaa kaana akharuhum, dadka badidoodu ma ahan, ama Nebi Moxamed dadka hadda ka soo horjeeda, mu'miniina, kuwa rumaysan. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim, waa aayadihii aan soo marnay. Rabbigaagana waa Alla casiiz oo khaalib ah oo uunkiisa ka adag, alraxiimu, ciddii u toobad keentana u naxariisanaya. Watlu calayhim naba'a Ibraahiim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin. Qisaska ambiyada hadda ka hor waa soo marnay. Mararka qaarkood tartiibkuma socdaan, siday ambiyadu u kala horreeyeen qisasku uma dhacayaan, marba waxbaa la soo hormarinaya munaasabad Ilaahay uu og yahay. Mararna siday ahaayeen, Nebi Nuux baa laga soo bilaabayaa oo rasuul dhulka loo soo diray ugu horreeyey.
Nebiyullaahi Huud, Saalix, saasaa loo soo wadaa taariikhda. Hadda Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ibraahim waxaa taariikh ahaan horeeya ama waalidba u noqonaya Nebiyullaahi Ibraahim, Nebi Muuse dambeeye oo intaasoo ambiye ah ayaa ka horeysay. Hadda waxaa laga warrami doonaa Nebiyullaahi Ibraahim, addoon Ilaahay iyo rasuul uu soo dirsaday, Khaliil Raxmaan, imaamu alxunafaa. Ilaahay wuxuu amrayaa Nebiyullaahi Moxamed inuu qoomkiisa ku dul akhriyo ummaddiisa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim oo ay Quraysh ku abtirsanaysay oo dhehaysay annaga Nebi Ismaaciil baana dhalay, Carab haddaan halkaasaan ka soo farcannay, Nebi Ismaaciilna aabbihiis waa Nebi Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim baan haysannaa. Waxaa la leeyahay bal ku dul akhri sida ay ugu daydaan oo ikhlaaskii Nebiyullaahi Ibraahim iyo tawakulkii iyo cibaadada Alle oo shirkiga ka beriga ah sida Nebi Ibraahim uu ahaay ku dul akhri. Markaas waxaa isdiidi doona Nebi Ibraahim siduu ahaay, dariiqiisii iyo hadyigiisii iyo Quraysh wax dariiqay ku joogto laba kala duwan. Shirki iyo baadil bay ku jiraan. Qolo walba waxay samaysatay ilaah u gaara oo ayagu qaarkood naftooda ay qorteen. Watlu akhri Nebi Maxamedow calayhim qoomkaaga korkooda naba'a Ibraahiim, Nebi Ibraahim warkiisii weynaay. Naba'a waxaa la yidhaahdaa khabarka aada shanigiisu u weyn yahay. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, naba marka waa warka weyn. Watlu calayhim qoomkaaga ku akhri Nebi Maxamedow naba'a Ibraahiim, Nebi Ibraahim khabarkiisii weynaay. Id qaala liabiihi, aabbihii Aazar markuu ku yidhi, wa qowmihi iyo qoladiisii, maa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkiisii, nacbudu asnaaman, sanamyaal baan caabudaynaa, fa nadallu waxaan ahaanaynaa lahaa asnaamtii caakifiina kuwa ku negi. Mabaysan inkirin inay asnaam caabudayaan. Maxaad caabudaysaan? Id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun, maxaad caabudaysaan? Maxay taha waxaana caabudaysaan? Aawe khaaliqiida abuuray? Qaaluu nacbudu asnaaman, waxaan caabudaynaa sanamyaal, fanadallu lahaa caakifiin, waxaan ahaanaynaa kuwo ku negi cibaadadooda. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, waa la gogoosanayaa, gar ayuu u dhiganaya, hal yasmacuunakum, asnaamtan ma idin maqlayaan, id tadcuuna markaad caabudaysaan ama baryaysaan ama u yeeranaysaan? Dacaa yadcuu intaba waa noqotaa luqada carabiga, baryana waa noqotaa, cibaado waa noqotaa, yeerisna waa noqotaa. Hal yasmacuunakum, asnaamtan aada caabudaysaan ma idin maqlayaan, id tadcuuna markaad u yeeranaysaan oo aad rajo iyo wax ka leedihiin ama wax weydiisanaysaan? Ow yanfacuunakum, wax maydin tarayaan haddii maaragtay aada wax weydiisataan? Ow yaduruuna, wax maydinka dhibi karaan? Wax nafci iyo dur ma leeyihiin? Hal aw yanfacuunakum, wax maydin tarayaan haddaad caabudaan? Ow yaduruuna, haddaad cibaadadooda iska daysaan oo ka tagtaan wax maydinka dhibi karaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal wajadnaa aabbaa'anaa kadalika yafcaluun. Ma aysan dhihin waana maqlayaan markaan caabudayno, waxbayna tarayaan, waxbay naga dhibayaan, ma aysan dhihin. Ilaa markii qofka gar loo dhigto, garta waa inuu ka jawaabaa. Jawaabtii marka waxay noqotay meel kale, waa taqliid. Jawaabteennu waxay tahay Waxba nooma tarayaan baa soo baxaysa, nama maqlayaan, waxba nama tarayaan, waxba nooma dhibayaan, laakiin abka soo gaar dadkii hore oo annagana dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo jidkaasaan ku joognaa annagu. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal wajadnaa, bal iska daawo inay waxna taraan ama ayna dhibaan ama ayna maqlaan, wajadnaa aabbaa'anaa, aabbayaalkeennii baan aragnay oo helnay, kadaalika sidaas yafcaluuna iyagoo samaynaya cibaadadan. Marka waxay leeyihiin wax daliil iyo annagu ma hayno, laakiin aabbayaalkaan ka soo gaarnay. Marka waa meesha dadku ka yidhaahdiin caado la bedelo cara allay leedahay, laakiin waa bilcagsi. Caadadu hadday xun tahay in la bedelo Ilaahay ridihiisa lagu gaaraa, sababto dariiq khaldan bay ku joogeen, dariiqaas haddaa raacidna waa lumaysaa. Laakiin caadaad iyo dhaqan wanaagsanaa jira oo waxay samayn jireen martiqaad iyo martisoor fiican, waa wax fiican taas, sharcigina waa oggolaaday. Laakiin wixii xumaay oo Ilaahay khayrkiis in la caabudo waa arrin khaldan oo aan bannaanayn. Qaaluu bal wajadnaa aabbaa'anaa kadalika yafcaluun, aabbayaalkeen oo samaynaya baan aragnay, annaguna waa ku dayanaynaa. Fahum calaa aathaarihim yuhracuun, raadkii bay ku degdegayaan. Innaa wajadnaa aabbaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun ama muqtaduun, laba ayadood. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi haddii sidaa ay tahay, afa ra'aytum, bal ka warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, antum adinka wa aabbaa'ukum alaqdamuun, iyo aabbayaalkii horreeyey, fa innahum caduwun lii, kuwaasoo dhan cadow bay ii yihiin, ilaa raba alcaalamiin oo aan cadow ii ahayn moogi. Waxaan ilaahyada ka dhigateen oo asnaamta ah, wuxuu leeyahay adinka iyo aabbayaalkiin aniga cadow bay ii yihiin, waa collaysaday. Fa antum afara'aytum, bal ka warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, antum adinka wa aabbaa'ukum iyo aabbayaalkiinni alaqdamuuna ee horreeyey, fa innahum caduwun lii, kuwaas aniga cadow bay ii yihiin, ilaa rabaalcaalamiina oo aan cadow ii ahayn moogihi. Caalamiinta rabbigoodii asagu waa rabbigii aan caabudayey, waa rabbigii abuuray, i barbaariyo, dhaqaaleeyey. Rabbilcaalamiin buu tilmaan ka bixiyey Nebi Ibraahim, aladii khalaqanii. Rabbulcaalamiin waa kii Fircoonna diidanaay, wamaa rabbulcaalamiin. Haddana waa kan aladii khalaqanii, waa Allaha i abuuray, fa huwa yahdiinii, isagaana i hanuuninaya oo meeshii iyo dariiqii saxda ahay Rabbi baa igu hanuuninaya. Aladii khalaqanii, waa Allaha i abuuray, fa huwa yahdiinii, isagaana i hanuuninaya. Waladii waa Allaha rabbulcaalamiin huwa yutcimunii, waa Allaha iquudiya, wayasqiinii, ina waraabiya. Isagoo i abuuray oo i arsaaqay oo ii sahlay asbaabihii aan ku noolaan lahay, roob soo dejiyey, dhulka maarata wax ka soo saaray, mirihii lagu noolaan lahay, biyihii maarata la cabi lahay, waxyaalahaas oo dhan asbaabtii iyo noloshii cayshka Ilaah ii diyaariyey, kaasa rabbulcaalamiin ah. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiinii, waa Allaha iquudiya ina waraabiya. Waidaa maridtu, markaan jiradana, fa huwa yashfiinii, i caafimiya. Maridtu, haddaan xanuunsado, iyo isagaa isku tiiriyey, waa adab oo Ilaahay buu umaba tiirin jiradii, inkastoo Alleh uu jirada qadaro, haddana ta'adub ayuu uga leexiyey. Kuwii kalena yudcimunii Yumiitunii uma yuxyiinii, Ilahay buu u tiiri. Wa idaa maridtu, markaan xanuunsado, fa huwa yashfiinii, asaa i caafimaadinaya. Jiradii marka wuxuu ka daba mariyey cuntadii iyo cabitaankii. Markuu qofku wax cuno, wax cabo, jiradu markaasi ka dambaysa, oo waxaa ka dhalanaya wax cunidda iyo cabitaanka jiraa ka imaan karta. Qofka hadday dharagta ka badato, soo ma xanuunsanayo? Hadduu tuu dhargo, biyo ka dhargo, cunto cuno, waa xanuunsanaya, daacqurun u baktinaya. Waladii waa allihii rabbulcaalamiin yumiitunii, waa allaha idilaya, uma yuxyiinii, haddana inoolaynaya. Ilaahay abuurista dadka la abuuro oo nolosha iyo dhimashada isaga haysta. Intaan marka wuxuu tusinayaa waxaas asnaamta ay caabudayaan inaysan waxba ku toornayn, laakiin rabbulcaalamiin waa allihii abuuray, hanuuniyey, quudiyey, waraabiyey, asagu caafimaadiyey markuu xanuunsaday. Waladii yumiitunii, waa allaha idilay, uma yuxyiinii, haddana inoolaynaya. Waladii atmacu, rabbulcaalamiin waa allaha atmacu aan quudaraynayo, damcayo oo rajo ka leeyahay an yakfira lii khadii'atii, dunuubtayda inuu ii dhaafo yowma addiin, maalinta abaalmarinta iyo jazah. Yowm uddiin waa yowm alqiyaama, maalinta acmaasha dadka la keenayo, qof walba wixii uu galabsaday. Maaliki yowm iddiin. Waladii atmacu, waa allaha aan damcayo an yakfira lii khadii'atii, dunuubtayda inuu ii dhaafo yowma addiin, maalinta abaalmarinta. Oo intaan Ilaah baa awooda nolol iyo geeri, qof kale ma awoodo. Caafimaadka qof kale ma awoodo. Arsaaqadda Ilaahay keliyaha awooda. Dembi dhaafka asagaa awooda. Waxaanoo dhan marka wuxuu tusaalaynayaa dadkii qoomkiisa ah oo ayagu asnaamta aan waxba tarayn isku lugooyey. Rabbi hablii xukman, Rabbiyow hablii ii hibee oo isii xukman, cilmi naafica, oo waa waxyiga iyo nebinimada. Ilaahay buu weydiistay: rabbi hablii xukman, allow xugun ii hadiyee oo ii sii, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsanna Ilaahu dadka haleelsii. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Oo dadkii nebigu markii lagu soo xaadiray uu yidhi: allaahuma fi rafiiqi alaclaa. Isagana saas u weydiistay. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu mulkigii iyo boqortooyadii wixii dhan u dhammaystirmeen oo aabbihii hooyadii u yimaadeen, waa kii ku ducaystay: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min taawiili alaxaadiid, faatira asamaawaati waalard, anta waliyii fi اdunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Saas ku ducaystay. Wajcal lii, allow ii yaal, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, fi laakhiriina, dadka dambe. Lisaana sidqin waa hadal wanaagsan oo aniga gadaashayda laygu sheego, khayrka layga daydo, sida Qur-aanka ku timid: wataraknaa calayhi fi alaakhiriin. Nebiyullaahi Ibraahim qolo kasta ayaa sheeganaysa, dhahaysa annaguna ahay. Yuhuud waxay leeyihiin annaguna ahay, Nasaara waxay leeyihiin annaguna ahay, mushrikiin waxay leeyihiin annaguna ahay. Intaba Ilahay waa ka anfiyey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Laakiin maadaama uu ahaay nin wanaagsan, qolo kasta ayaga inuu yahay tamaniye.
Marka Ilahay waa u aqbalay. Wajcal lii lisaana sidqin, allow carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan ii yaal, fi laakhiriina, dadka dambe. Wajcalnii, allow iga dhig, min warahati jannati naciim, jannatu naciim dadka dhaxla. Wajcalnii, allow iga yeel, min warahati jannati naciim, jannatu naciim dadka dhaxla ilaahu iga dhig. Waqfir liabii, aabbahayna allow u dhaaf, innahu kaana min addaaliin, aabbahay wuxuu ahaa dadka lunsan oo xaqa iyo hanuunka ka lunsan. Dalaalka xalaan soo marnay in dhowr siyaabood, saddex aan ku soo sheegnay. Dalaalka oo qof uu ka bayro xaqiiqat alamri, ina abaana la fii dalaalin mubiin, iyo dalaalka ahaay lumitaanka xaqa uu ka lumo qofku oo kan oo kale hadda, iyo dalaal ah baabi'itaan, qofku markuu dhinto oo lafihiisa iyo dhacaankii ay isdaayaan dhulkuu galay. Qaaluu idaa dalalnaa fi lardi, dhulka markaan ku lunno, ku baaba'no. Wajcalnii min warahati jannati naciim wاkfir liabii, aabbahay alla u dembi dhaaf, inahu kaana min addaaliin, aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka hanuunka aan haysan ee baadiyeysanoo lunsan. Arrinkaas marka waa wixii uu ka laabtay Nebiyullaahi Ibraahim, waa intuusan ogaan aabbihiis inuu gaalnimo ku dhintay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, falama tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minh, ina Ibraahima la awaahun xaliim. Marka yabooh bay ahayd, Ilaahay baa dembi dhaaf kuu weydiin doonaa, waana ka dhabeeyey, laakiin aabbihiis wuxuu noqday nin Ilaahay ku kufriyey. Walaa tukhzinii, allow ha i hoojin, yowma yubcathuuna, maalinta dadka la soo bixinayo qiyaamada, ilaahu khizi iyo dulli iga ilaali. Walaa tukhzinii, allow ha i dullayn oo ha i hoojin, yowma yubcathuun, maalinta khalaa'iqda la soo bixinayo. Bukhaari wuxuu wariyey Abu Hurayra xadiis uu nabiga ka warinayo, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, wuxuu yidhi: ina Ibraahiima ra'aa abaahu yowma alqiyaama calayhi alghabaratu waalqatara. Nebi Ibraahim aabbihiis ayuu qiyaamada arki doonaa isagoo boor iyo mugdi u saaran yahay. Riwaayo kale waxay leedahay: yalqaa Ibraahiimu abaahu Aazar yowma alqiyaama wa calaa wajhi Aazara qataratun wa ghabara tarhaquhaa qatara, mugdi iyo boor. Fayaquulu lahu Ibraahiim, Nebi Ibraahim baa wuxuu ku leeyahay aabbihiis: alam aqul laka laa tacsiinii, soo kuma dhihin hay caasin aabbow? Waa ku soo maray suuratu Maryam, yaa abati laa tacbudu shaytaan ina ashayطaana kaana liraxmaani casiyan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliyan, yaa abati, wax badan. Markaasoo kuma dhihin hay caasin. Fayaquulu abuuhu: falyowma laa acsiika, maanta kuma caasinayo. Fayaquulu Ibraahim: yaa rabbi inaka wacadtanii anlaa tukhziyanii yowma yubcathuun, ilaahow waxaad ii yaboohday inaadan i hoojinayn maalinta dadka la soo bixinayo. Faayu khizyin akhzaa min abii alabcad, maxaa ka dullisan aabbahay oo maaragtay nin la naaraya ah fogaaday. Fayaquulu allahu tacaala: inii xaramtu aljannata cala alkaafiriin, jannada waa ka xarimay gaal. Uma yaquulu alla wuxuu leeyahay: yaa Ibraahiim undur taxta rijlayk, labadaada lugood hoostooda fiiri. Fayanduru, waa fiirinayaa, Faidaa huwa bidiikhin multadikhin ama mutaladikhin, wuxuu arkayaa weer dhiiggiisii ku galgashay. Fa yuukhadu biqawaa'imihi, lugihiisa la soo qabanayaa, fa yulqaa fi nnaar, waa la bedelay. Addiikh waa addakaru min addibaac, dabuca waa weerka oo ninka ah. Kaannahu xawala aazara ilaa suurati diikh mutaladikhin bicadiratihi, saxaradiisii wixiisu isku dharoobo, isku galgashay. Fa yulqaa fi nnaari kadalik. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalintaa dadka la soo bixinayo. Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Yowma waa maalin, laa yanfacu maalun walaa banuun, xoolo uu qofku adduunyada ku tabcay iyo caruur uu dhalay waxba ma anfacayaan, ma tarayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ilaa man aamana wacamila saalixa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalin aysan waxba tarayn xoolo iyo wiilal, oo caruurtan maanta wax ay u qaban karaan ma jirto adduunyada. Laakiin maalkana waa la isku difaaci jiray, caruurtana gargaar iyo waxbaa laga heli jiray. Ilaa man ata allaaha, qof alla ula yimaada moogiye, biqalbin saliimin, qalbi nabadgalay oo shirki iyo gaalnimo iyo macaasi ka nabadgalay, qofkaas ubaa badbaadaya. Ilaa man aamana wacamila saalixan. Wa uslifat iljannatu, jannadii waa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsanaya ayaa loo soo dhoweeyey. Wa aslafnaa hama alaakhariina, waa soo marteen. Uslifat ficilkii, uslifat iljannatu lilmuttaqiina loo soo dhoweeyey. Wa burizat iljaxiimu, naarta jaxiimana waxaa loo muujiyey, lilghaawiina, dadka lunsan oo baadiyeysan ayaa loo soo muujiyey, bannaanka la soo dhigay. Burizat aljaxiimu waxaa loo muujiyey lilghaawiina, dadka lunsan. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi, aynay ayna aaway maa kuntum tacbuduuna, wixii adduunyada aad caabudi jirteen min duuni illaahi, alla ka sokay. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaareen? Aw yantasiruuna, ayaga laftigeeda ma gargaarsadeen? Wax ma idiin qabteen? Waa idinka dhihi jiray haaulaa'i shufacaa'unaa cinda allah, ilahay agtiisa nooga shafeecayaan. Wax ma idiin tareen maanta? Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi, ayna aaway maa kuntum tacbuduuna, wixii aad caabudaysaan adduunyada, min duuni illaahi, alla ka sokay. Hal yansuruunakum, ma idiin gargaareen? Aw yantasiruuna, ayaguse ma gargaarsadeen? Waa maya. Fakubkibuu fiihaa, waxaa lagu tuurtuuray naartii, fiihaa fi nnaari, hum waalghaawuuna, ayaga iyo kuwii lunsanaaba, qoladii ay caabudeen iyo kuwii wax caabuday labadoodaba meesha lasku wada tuuray. Inakum xasabu jahannama antum laha waariduun. Fakubkibuu fiihaa, kabkabada waxaa loo isticmaalaa qofka wejiga u futa gadooma. Kubkibuu fiihaa, naartii baa lagu gembiyey, hum ayaga, waalghaawuuna iyo kuwii lunsanaay, wa junuudu ibliisa ajmacuun, iyo ibliis ciidamadiisoo dhan, junuuddiisii oo dhan baa lagu tuuray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wahum ayagoo fiihaa naarta yakhtasimuuna murmaya oo isla doodaya ducafadii iyo mustakbiriintii, innaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna canaa nasiiban min annaar, saasay leeyihiin. Wa junuudu ibliisa ajmacuun, ibliis ciidamadiisana waa lagu tuuray. Kubkibuu fiihaa hum waalghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wahum ayagoo fiihaa naarta dhexdeeda yakhtasimuuna Ku doodaya, ku murmaya, tallaahi, Allaan ku dhaaranaye, in kunnaa, waxaan ahayn, fi dunyaa la fii dalaalin mubiin, baadi cad kuwa ku sugan, id nusawiikum, markaan idinla sinnay, birabbi alcaalamiin, rabbilcaalamiin markaan idinla sinnay oo aan idin caabudnay. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, yusawuuna, sida Ilaahay loo caabuday u caabudeen. Marka la sinidda waa taas. Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, baadi cad baan ku sugnayn, id nusawiikum, markaan idinla sinnay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, oo markaan idin addeecnay sida rabbi loo addeeco, idin caabudnay sida rabbi loo caabudo. Wamaa adallanaa, mana na lumin, ila almujrimuuna, dembilayaalkii baa na lumiyey oo noogu yeeray baadidan. Wamaa adallanaa ila almujrimuun. Famaa lanaa, ma leenahay, min shaaficiin, wax noo shafeeca, ama famaa lanaa, ma lihin, min shaaficiina, wax noo ergeeya oo Ilaahay xaggiisa nooga shafeeca, walaa sadiiqin, qariibna ma lihin, saaxiib, xamiimin ee noo dhow, nin saaxiiba wax noo qabanayana ma jiro. Famaa lanaa min shaaficiin, wax noo shafeeca ma jiraan, walaa sadiiqin xamiim, sadiiqu waa saaxiib, xamiimin ee noo dhow oo mushfiqa. Falow anna lanaa, hadday noo ahaan lahayd, karatan, noqosho, fi dunyaa, fanakuuna min almu'miniin, oo markaa aan noqon lahayn mu'miniin. Yani saasaa fiicnaa lahayd. Waa tamani in adduunyo loo celiyo, laakiin haddii adduunya loo celiyo, Ilahay waa noo sheegay, walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Falow anna lanaa, hadday noo ahaan lahayd, karatan fi dunyaa, adduunya in loo noqdo, fanakuuna min almu'miniina, oo mu'miniin aan noqonno. Ina fii dalika laaayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Waa aayadihii aan soo marnay. Ina fii dalika, qisadaa Nabiyullaahi Ibraahim, la aayatan, cibra ku sugan iyo waana qaadasho. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka badidoodana kuwa rumaynaya ma ahan. Wa ina rabbaka, rabbigaagu, lahuwa rabbi alcasiizu alraxiim, waa Allah cizi iyo khalabo iyo naxariis leh. Wallahu aclam. Qisada ka bilaabanaysa Nabiyullaahi Nuux waa qiso kalow.